Shaqaalaha iyo baxda saxaafaddaba waan idin salaamayaa. Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba positionka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheenu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa, xirfadahee baynu se u baahan nahay inaynu ku kordhino. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa dhiirigeliyey ama dabada ka riixay, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo World Banka inaga caawiyey intaba. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa arrin runtii wax badan inaga tari doonta biidni illaahi tacaala, xukumina doonta qof kasta oo shaqaale ahi in uu shaqeeyo wakhtigii loogu talagalay, wakhtigaas oo ah runtii ka qarankan horumar iyo hiyi heer sare ah la gaadhsiin doona. Haddii aynu nahay shaqaale tiro yar ama tiro badan, mar haddii aynan gudan waajibaadkii laynoogu talagalay ee uu sharciga qaranku ina farayay, runtii weligeen baahideenna ka bixi mayno. Farriintaydu waxay ku aadan tahay in la oofiyo wakhtiga shaqadana la ilaaliyo, qofkuna shaqadiisa uu ilaashado. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Aad iyo aad baad mahadsantay dhammaantiin.